Xabashigiisuu dhalahaa iyo hadduu Abaysaaka yidhaahdo, waa kuwaan kala seermo isku soo jahan waaye, subax aynu ku dhaqaaqno, badda seeriga dheer iyo sooda aynu ka saarno. Damaciisa sakraansan caqligaa ka sillow. Dhagahaygaan ku maqlay Abay maalintuu dejinayay ee mudaharaadada ka socday Addis Ababa, uu lahaa: "Waxaan rabaa kalloonka darayga ee Berbere iyo Muqdisho inuu idin yimaado. Waxaan rabaa idinkoo ka soo shaqaysay Muqdisho, dabeedna Axadda aad ku soo ciidaan Addis Ababa, intaad soo xoogsataan halkaa waddada dariiqa intaan idiin furo aad ka soo xoogsataan." Dhagaha kuguma yaalin, indhahana ma kala haysid. Lama rabo inay Soomaaliya taariikhda Xabasho iyo taariikhda iyadu leeday iyo taariikhda Geeska Afrika wax laga sheego. Waxbaan ka qorqoray oon ka diyaariyey oon ka duubay, waxaana rabaa inaan wax ka ururiyo insha Allah haddii Ilaahay nafta igu sugo. Waraabaha ciyaayo adaan kuu warramaya, ha werwerin, waxbaan kuu ogahay wiigan dabadii. Waxaan beryahan markaasi dhagahiinna aan ku cusbayn, maalin horena xoogaa waan ka yara xusay, laakiin waxaan is idhi kuma filla arrinta intaad maalintii hore ka tidhi warku idinkugu cusbaa. Warkaasi waxa uu yahay war aan farxad ku jirin innaga xaggeenna, li'anna cadowgu markuu kugu tallabayo aad xogtiisa hesho, dee waa wax werwer ah. Wakhti dhowayd ama wakhtiganina dhaafay maka sanad gudihii waxaynu qarka ugu sigannay dowladda Itoobiya inayna qabsato oo inagu soo duusho. Dadka beledadan degan dhigahoodu kuma raaxaystaan ama ma rumaystaan warka loo sheego Itoobiya idinku soo duulaysa, leanna Itoobiya qalbigay dhigeen, waxay u qaateen inay walaalahood yihiin. Gaalkii cadowga habaa kuugu warramay, xataa kuu sheegay inay kugu soo duulayeen. Warka badaha laga keenayee beeshii ii warisay ee aniga bari igaga yimi waan ka buubsanay. Qoraaga caanka ee la yaqaano Amerika wuxuu qora ee Mike Rubin la yidhaahdo ayaa caddeeyey dowladda Abey inay doonaysa inay soo gasho dal xuduud alla leh oo bad weynna leh oo marka ay u baahan tahay baddiisa. Waxay ishaaqsatay sabankan dheer ee Soomaalidu ku taalla, Soomaalida dabada ka qollaaban, halka ugu jilicsan. Marka hore halka ugu jilicsan waa Somaliland, weliba cidhifkiisa xeebta ugu galbeeday, halka dabada sabanku ku libidha. Soomaad arag maxaa ku taalla? Saylac baa ku taalla. Saylac iminkay faallaynayaan muxalliliintu, ay leeyihiin suuragal miyay tahay warkaasi? Haabay yidhahdeen, hadda way sidiqeenoo haddii Maraykanku wax sheego way rumaysataa Soomaalidu, soo maaha? Dee Maraykan baa sheegay, marka way rumaysatay, soo maaha? Anigu haddaba mid Maraykan ka horrayso ka daa oo ka fac weyn baan ku hayaa taariikh. Markii koowaaday isku daydo dowlad loo bixiyey Abasiiniya, Burtuqaaliyiinta iyo qoladii Kiristaanku u bixiyeen, ama dowladdii markaa Dowlatul Axbaash ama Itoobiya maanta la yidhaahdo, markii u horreeyey isku dayday qabsashada Saylac maaha, bale intaasoo goor bay taariikhda qabsatay. Haddaad hayso, intaasoo goor bay taariikhda qabsatay Saylac Xabashidu. Boqorkii Xadayi loo yaqaanay, silsiladii boqortooyadii Xabashida muslimiintu Xadayi u yaqaaneen, waa kii intuu ku soo duulay weliba dilay boqorkii caankaa Sacdudiin Turki. Ee intuu Saylac ku soo duulay Sacdudiin, jasiiradda ilaa u dalxiis tagtaan, waa u dalxiis tagtaan dhallinyaroy, laakiin taariikhdeeda miyaa taqaanin? Laa wallah, ma taqaanin. Xabashigu intuu ku soo duulay uu Saylac soo qabsaday oo Jabarta uu soo qabsaday, labada wilaayadoodba uu soo baabiiyey, toddobadii wilaaye kaleba uu soo qabsaday, ayuu ku xisaariyuu ku gadoomiyey jasiiradda reer Sacdudiin oo uu ku dilay taariikhda miilaadigu markay ahayd 1402-dii. Boqorkii Sacdudiin ee taariikhda weyn lahaa, mujaahidka ah, halkaasuu ku dilay. Laba wilaayo waxaa jira awoodda suldada wada haysan jiray amaba u kala roolaan jiray, marba mida qabsan jirtay oo walaalo jaar ah. Waa markaa Saylac dhinaceedan galbeed Jabarta meesha la ydhaha Awfaad baa la odhan jiray. Boqor isagana caan ahoo markaa Walashmac markii dambe lagu naanaysiiyo usradiisaa ka telin jiray. Usradan Sacadudiinna halkanay ka telin jireen. Soomaalidu way deganaan jirto, iminkaba qabeelka Soomaalida ee haddaba degan iyo kuwan waqooyiga degan intuba way deganaan jireen. Waa meel caana. Taariikhdani waxay tahay yacni bawaabatul Islaam baa loo yaqaanay, albaabkii xuduudda ugu koowaad ee Islaamka ee Afrika, Geeska Afrika loo yaqaanay Saylac. Kam culimo ka soo baxay? Cabdilaahi Saylici Nasbu Raaya Xanafiga ahaa, Cabdiraxmaan Saylici luqawiga ahaa, Cabdiraxmaan Jabarti ee taariikhyahanka ahaa. Culimmada Saylac ka soo baxday iyo Jabarti maa taqaanaa? Kutub badan baa laga qoray. Waxaa wax ka qoray markaasi Qalaqshandi oo qoray kitaabkiisa Subxul Acsha, waxaa qoray Muqriisi oo qoray kitaabkiisii Ilmaam, Mascuudi, Yacquubi, kuwo kale oo fara badan oo Buldaan iyo Murawiju Dahab iyo kutub badan baa la qoray. Taariikhdana ay ku taallaa Saylac. Saylac waa meel fac weyn. Waxa weeyaan waxay hoggaamin jirtay xadaaradda dhaqaale iyo siyaasadeed iyo maamul ee Bariga Afrika ama Geeska Afrika, iyada ayaa hoggaamin jirtay. Laakiin markii u dambaysay ay ka baxday taariikhda siyaadada iyo qiyaadada hoggaaminta waa markii mustacmarku yimi ee Faransiiska iyo Maraykan Ingiriisku ay halkan isku qabsadeen. Turkida Cuthmaaniyiinta ay maro badan bay meesha maamuli jirtay iyadoo halkan Yaman ka maamulaysa.
Marna xagga Masre ka maamulayso, Masarna iyo dee caalam islaamiyadaa haysatay. Markii Masar Xabashada ay ka qabsatay, halkan uu yimi Khadiyo Ismaaciil uu halkan qabsaday. Waa kii Ingiriisku Masar qabsaday. Markuu qabsaday, uu halkan Soomaaliyana la wareegay. Markuu la wareegay, Faransiiska isku qabsadeen. Faransiiska waxaa la yidhi Jabuuti ku eka, xuduud baa inoo dhaxaysa. Xuduudda mustacmarka innaga maanta iyo Jabuuti inoo dhaxaysa ee lowga waa halka la dhigay. Maalinta la dhigay ayay saaxadda ka baxday Saylac oo ay yacni dee xadaaradeedii caasimadeednimna ay baabaday. Mar keliya maaha, Najaashigii dambea ku soo duulay, toddobadii wilaayadoodba soo baabi'iyey, burburiyey Saylac. Waxaa kaloo yimi ninkii Kristofawi la odhan jiray, badmareenka ahaa ee markaa raasul Rajaai Saalax ka soo wareegay Geeska Afrika, madaxiisa halkan muslimiinta ka soo cunaqabateeyey, kaga soo dhabarjabiyey. Markuu halkan soo maru, halkan mareer Muqdisho iyo koonfurtu waa iska celiyeen oo nimankii Saciid Barkhashiyiintaa ka celiyey. Laakiin halkan wuu soo galay Saylacna, Bortuqaaliyiintu way burburiyeen, dekan dekan bay ka dhigeen. Laakiin markii dambe muslimiintaa kacay oo iska eriyey, u dhashay waddanka. Waxaanoo taariikha ma kari karno inaan ka wada sheekeeyo, laakiin waxaan ku dareensiinayaa Xabashii mar horey halkan ku tala gashay inay qabsatay, way haysan kari weyday. Rag awoowayaal oo aynu ku abtirsanaa u diiday oo yidhi baabacadaa tima ka eg inaad bad naga hesho ama dhulkayaga qabsato. Laakiin maanta beerlaxawsi inay kugu soo galaan, bedaha dekedahaanu kaa kiraynay, saami baanu kaa siinay. Ma rabo saami iyo dekada aad ka kirayso, wuxuu doonayaa kuwa aad leedahay. Dhagahaygaan ku maqlay Abay maalintuu dejinayay ee mudaharaadada ka socday Addis Ababa, uu lahaa waxaan rabaa kalloonka darayga ee Berbere iyo Muqdisho inuu idin yimaado. Waxaan rabaa idinkoo ka soo shaqaysay Muqdisho, dabeedna Axadda aad ku soo ciidaan Addis Ababa, intaad soo xoogsataan halkaa waddada dariiqa intaan idiin furo aad ka soo xoogsataan. Dhagaha kuguma yaallin, indhahana ma kala haysid, casrigaagana ma aad noolid. Haddee marka lagu qabsadaad arki doontaa. Laakiin taariikhda wakhti kalaan ka sheekayn doonaa, kutub baa laga qoray, waxaaba kuugu filan taariikhduu qoray, taariikhul markaa Futuuxul Xabash Jeesani, ninkii Carabulfaqiih markaa Carabka ah uu qoray, reer Yamaneed ee Jeesaaniga ahaa. Taasaaba kugu filan. Futuuxul Xabash waa la diiday caalamka in lagu daabaco. Hal nuskhadaan ka haya, nuskhadaasaa lay weydiin jiray. Aniguna nuskhadda waxaan ka helay magaalada Hargeysa markii lagu kala qaxay, dowladdii Siyaad Barre ay burburtay dabadeed. Kitaab gaboobay, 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 gaboobay baa nilila yimi. Kitaabkaa mooyaane wax daabacan oo lasoo daabacayna maarag. Waa taariikhdii Xabasha. Lama rabo inay Soomaaliya taariikhda Xabasha iyo taariikhda iyadu leeday iyo taariikhda Geeska Afrika wax laga sheego. Waxbaan ka qorqoray oon ka diyaariyey oon ka duubay, waxaana rabaa inaan wax ka ururiyo insha Allah haddii Ilaahay nafta igu simo. Waxaan laakiin rabaa maanta, walaalahayo, ninkan dee maanta dhiirane, yacni markaa laa yaxiiqu makru sayi illaa biahli, dhagartuu inala rabay isagay ku dhacday maanta. Isagaa maanta kursiga loo diiday inuu ku raaxaysto, soo maaha? Inuu jiif cabeega la tarajaygay ku kaliftay. Haddaanu Tigree la dagaalamayna beri horaa maanta halkana laysku haysan lahaa. Maqalle thani waanuu rabay, Maqalle thani markuu Maqalle ka soo baxo inuu halkani Somaliland ay Maqallaha labaad noqoto. Waa uu ku talagalay arrintaa, uu dabay, laakiin Ilaahay baa silsiladii ka soo furfuri waayey. Allana ma ka soo furfuro dhaha. Halkan markuu qabsado Xabashi xeebta, waxaa la dhacaya qiyaamii way soo dhowaatay, suurtii baa soo dhowaatay, soo maha? Ilaa waxay ku duulayaan Kabcadoo Rasuulkaa inoo sheegay, soo maaha? Xajar xajar bay u saarsaarayaan, soo maaha? Dee markay halkan inoogu timaadaynu inagu isdhiibno, markaa xataa Kabca ayaan jiraynin. Sidaa darteed baynu bawaabatul Islaam u noqonnay. Suquurta ugu horraysa Geeska Afrika ee Islaamka laga ilaaliyo, Kabcada laga ilaaliyo, waa innaga. Taariikhdaa ma u dhigaynaa ardaydeenna? Orod manhajkaaga soo akhri waaye kuu qoran. Yaa kuu qorays? Yaa kuu qorays? Maadaa qortay? Professor la soo laaluushay baa qoray iyo wax loo soo yeedhiyey. Waxaan doonayaa anigu aaba inaan u jawaabo iyo Xabashida maanta. Saraakiisha dhowr kale seer ninkii odhan waaya, amiir saab laga waayo, dabarkoo la isugu saariyo, surinkoo laga oodo, tamaan ayaan la tusaynin ummadiyay. Allah kuu sahane. Badda Saylac duleedkiyo saaxilkii dherarnaa ilaa sabada Nairobi saami baan u lahaynoo waa sad Eebbana siiyey. Xabashigiisuu dhalahaa iyo hadduu abaysaaka yidhaahdo, waa kuwaan kala seermo isku soo jahan waaye. Subax aynu ku dhaqaaqno, badda seeriga dheer iyo sooda aynu ka saarno. Damaciisa sakraansan caqligaa ka siloobay, gaalku wuu sardhiyo, dekadahanisa saaran iyo baddeennuu saarki ku qaaday. Saxaafadan salsalaysiyo saxaafadan sawaxmaysiyo saamahay tumayaan, aarka sayntu ka qoydiyo sawjar gaajo la seexdo, sabarkii isku laabmay. Inta ay seleshaan sumaciisa dagaalkiiyo sangihiisa ku boodo, iyadoo isla suurtay intuu siidhi garaaco, Soomaaloo saf qudha subaxaa naga eega. Farsaakin ahayd iyo Soomaali abbo.
Saadadii Samaroon, Sayid Ciise Madoobe, Isaaqoo dirir seemay, Daaroodka saamiga weyn iyo Hawiyoo sunsumaaya, ma dhibaan suurad wanaagiyo Muuse Dheri seefta ku gaadhan, Raxaweyn saanad xambaaray iyo maalka saleebiga laaya, Reer weyn saabulka beeriyo baantuu webiyaasha ku saydhan, sulcaddiyo aalad raggaa sagabka looga dambeeyo, kuwa aan badidooda saxaynayo intaa soo sardamaysa. Subaxaan naga eega barbaartoo wada sooman, salaaday safayaan iyo sujuuddooda wanaagga, salaaxeeda caqiidiyo sunnihii ku sifaysan. Subaxaan naga eega suuraddiisa jihaadka markuu waagu siraato, safka oo isku dhaaban. Subaxa naga eega saalixiinta wanaag iyo saxaabaan shabbahnaa, annagoo sawdka Qur-aanka iyo sunnadii ku heshiinay, quruntii suubanayd iyo salafkii daba joognoo surmaseegta u diidnay. Subaxaa naga eega nacab sooray cadaawe iyo munaafaq sirta dhiibay, sargagobi Tigreeya, amxaarkii salsalaayay surka inaannu ka goyno. Subaxaa naga eega raggaa waranka iyo seefta soofeeyey bilaawe, inaad suuba salaaxdhiyo saayiraad ha ka eegin saayiraad.